Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada warkeena habeenimo ee Horn Cable TV oo idinkaga imanaya stuudiya Horn Cable ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabduqaadir Kayska. Qodobada wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta u duulay magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas uu kaga qayb galayo shir caalami ah. Hay-adaha ammaanka dalka Libyana waxay soo saareen ilaa 28 meydad muhaajiriina, kuwaasoo laga helay xabaalo wadareed ku yaala saxaraha Koonfur bari dalkaasi Libiya. Xafiiska dacwada oogista maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dalka Congo waxay sheegtay maanta Isniin ahayd in lasoo taagay qaar ka mid a ciidamada dalkaasi, kuwa oo la sheegay inay gaarayaan 75 ruux, isla markaana ay ka carareen dagaaladii ka soconaya dalkaasi. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu isagu sheegay inuu ku dhawaaqi doono canshuur kordhin 25% ah, taasoo la dul saari doono buraha, biraha iyo weliba jaandiga, isla markaana la sheegay wax walba uu loo soo dhoofiyo Maraykanka in canshuur la saari doono. Kuwani waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran.